Balwaanow soo dhowow, balwaanow soo dhowow, balwaanow soo dhowow. Balwaanow soo dhowow, balwaanow soo dhowow, balwaanow soo dhowow. Beraha Sool iyo Sanaag buhoodla ku doonaso, bartii halgamaaga iyo jamaahiirtii soo baxdiyo Khaatumo baabkaaga yimi. Beraha Sool iyo Sanaag buhoodla ku doonaso, bartii halgamaaga iyo jamaahiirtii soo baxdiyo Khaatumo baabkaaga yimi.
Waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta madaxtooyada maamul goboleedka Khaatumo oo maanta la igu casuumay. Madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo oo weliba ictiraafkiisa haysta ayaan maanta nasiib u yeeshay inaan ku soo booqdo madaxtooyada maamulka magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool.
Cabdulaahiyow, waa kaaga mahadnaqaynaa booqashada iyo ziyaarada aad noogu timid. Sidoo kale waa ka mahadnaqaynaa garab istaaggii aad noo muujisay iyo halgankii dheere aad nala soo gashay. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo dal iyo dibadba jooga oo halgankan isgarab taagay, dhammaantood waa u mahadnaqaynaa. Mar kale soo dhowo.
Waa mahadsantaa, madaxweyne. Qiimaynta Soomaalinimo, qadarinta guud markaynu ka soo tagno, madaxweynaha waxa uu si kooban faalla iga siiyey ujeedka maamulka Khaatumo iyo halganku min bilow ilaa iyo dhammaad ujeeddadu u ahaa. Hadallada ugu muhiimsan uu madaxweynuhu la wadaagay warbaahinta, si gaara warbaahinteydana ugu mariyey shacabka Soomaaliyeed, waxay tahay qadiyadda ay ku dagaalameen in aynan qusayn wax la yidhahdo qabiil, maamulka Somalilandna aynan qabiil ku weerarin, qabiilna aynan ahayn dagaalkii u dhexeeyey, kaasoo ahaa maamul Soomaali diida iyo maamul midnimada Soomaaliya isku celinaya. Taasi waa qiimayn iyo sharaftii ugu muhiimsanayd. Wuxuuna madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan ugu baaqayaa in marka koowaad midnimada la ilaaliyo, maamulka Khaatumana lagu qadariyo mabdi'iisa ah gobonnimada iyo Soomaali weyn oo laysku celiyo. Waa hadafkii muddo 8 bilood ah anigu aan halkan ka sheegayey. Taasina waxay qayb ka tahay in maanta madaxweynuhu uu afkiisa ku sheegay. Mar alla iyo markii madaxweynaha aynu xarunta madaxtooyada kula kulannana, waxa uu ii muujiyey qadarin ah dagaalkii baaxadda lahaa oo warbaahintaydu ay la gashay maamulka Soomaali diidka uu hogaaminaya Muuse Biixi. Fashil kastoon halkan ka sheegayey, madaxweynuhu maanta aragtidiisu wuxuu ahaa mid muuqato oo aanan haba yaraatee gagamasho lahayn. Tani waxay qayb ka tahay hadafka koowaad iyo kan labaad, waana mid u baahan ummadda Soomaaliyeed inay wax badan ka sii ogaato. Wixii ku soo kordha macluumaadyadaasi waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Cabdulaahi Balwaan, markii hore istuudiyahaygu wuxuu ahaa South Africa, laakiin waa hadda madaxtooyada maamul goboleedka magaalada Laascaanood, Khaatumo State. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.